Safiirro ka socda wadamada caalamka ayaa sheegay in codbixintii doorashooyinka Somaliland ay u dhacday si hufan oo nabad ah. Waxayna sheegeen in dimuqraadiyadda Somaliland ay la mid tahay dimuqraadiyadaha caalamka oo ay ku dhisan tahay in musharaxiinta fursad loo siiyo inay ka qayb qaataan doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Mas'uuliyiintan oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa komishanka doorashooyinka ku ammaanay shaqada ay qabteen, iyagoona sheegay inay muujiyeen hufnaan iyo dhexdhexaadnimo. Waxaan doonaynaa inaan aad ugu hambalyeyno shacabka Somaliland sida nabadda ahayd ee u codeeyeen 13-kii Nofembar, waxaana jeclaan lahayn in aanu la shaqeyno Somaliland si loo xoojiyo dimuqraadiyadda. Danjire Mek oo ka socda dowladda Ingiriiska ayaana sidaas yidhi. Waxay sheegeen in codbixiyaashu ay go'aamin doonaan madaxweynaha xiga ee Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in daneeyayaashu ay aqbalaan natiijada doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay goobjoogayaasha caalamiga ah ee ka socda dalalka caalamka una tegay Somaliland doorashooyinka ka dhacaya halkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa warbixino ka dhageystay goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee Somaliland u tagay inay qiimeeyaan lana socdaan habsami u socodka doorashooyinka axsaabta, ururada, xisbiyada Somaliland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Somaliland si nabadgelyo ah ugu qabsoontay 13-kii Nofembar 2024 sanadkani. Sidoo kale waxa ay madaxweynaha la wadaageen 11 qodob oo ka soo baxay kormeerkii ay gobollada Somaliland ay ku tageen intii ay gaareen shalay, iyagoona berri oo Jimco ah shir jaraa'id ku qaban doona caasimadda Hargeysa oo ay kula hadli doonaan warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland iyo kuwa caalamiga ah. Sidoo kale waxa ay kulan la qaateen wafdi ka socda beesha caalamka musharaxa xisbiga Wadani. Musharax Ciro ayaana bartiisa Facebooka uu ku soo qoray qoraalkani: Waxaan maanta kulan dheer wada yeelanay danjirayaal badan oo ka socda dalalka UK, Denmark, Sweden, Switzerland, Norway, Czech Republic iyo Faransa oo si weyn uga qayb galay doorashadii ka dhacday Somaliland. Goobjoogayaasha inay noqdeen guushii aan gaarnay Somalilandna ay gaartay. Waxaan dhankayga ugu mahadcelinayaa siday isu xilqaameen inay marag iyo markhaati uga noqdaan geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinkaba, hanaanka keliya ee sharciga reer Somaliland ay ku doortaan hoggaankiisa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.